Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo hadaha iyo kale aad kala socotaan boggeenna Xiisaha Wararka. Saraakiil ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu dilay dhulka Falastiiniyiinta kadib markii ay duqeyn ku dileen ciidamada Israa'iil. Isaam Almuqrabi ayaa waxaa la sheegayaa isaga iyo 70 kale in lagu dilay duqeyn ay ciidamada Israa'iil ka geysteen dhulka Falastiiniyiinta saacadihii ugu dambeeyey. Weerarkaasi ayaa waxaa sidoo kale ku dhintay tiro dad ah, kuwaasi oo la sheegay inay lixdameeye ka badnaayeen, kuwa oo u badan qoyska sargaalkaasi. Wararka ayaa intaasi raacinaya in weeraradaasi sidoo kale ay waxyeello ka soo gaartay dad kale oo ka ag dhowaa goobtaasi, kuwaasi oo qaarkoodna dhaawacyadooda la sheegayo inay yihiin kuwo halisa. Hay-adda caafimaadka adduunka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa dhankeeda waxa ay tacsi ka tirtay dilkaasi qoyska iyo sidoo kale ehelada iyo dadkii kale ee waxyeelada ka soo gaartay, iyadana sidoo kale Qaramada Midoobay ugu baaqday in loo baahan yahay in si deg dega loo joojiyo dagaalada iyo duqeymaha ka dhacaya dhulka Falastiiniyiinta, kuwaas oo galaafanaya maalin walba nolol dad fara badan. Waxa ayna ku baaqeen in si deg dega xabajoojin looga gaaro dagaalada ka soconaya dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Gaza, iyagoona sheegay inay qalad tahay in la bartilmaameedsado goobaha dadka rayidka ah iyo sidoo kale hay-adaha samafalka iyo isbitaalada ku yaala deegaankaasi. Tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa waxaa soconayay weeraro isxigxigay oo ka dhacayay dhulka Falastiiniyiinta iyo Gaza, kuwaasi oo u dhexeeyey ciidamada Israa'iil iyo ururka Xamaas oo markaasi ka difaacanaya dhulkooda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dagaalka Gaza uu yahay mid marka loo eego Israa'iil qiimo culus ugu fadhiya. Militariga Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey laga dilay in ka badan tobanaan ka mid ah, kuwaas oo ku geeriyooday dhulka Falastiiniyiinta, iyadoona la sheegayo marka loo eego tirada dhimashada ee ciidamada Israa'iil inay gaaraysa in ka badan 150 askari. 2 maalin ka hor ayaa waxaa la sheegayaa inay ka mid ahayd maalmihii ugu dhimashada badnaa ee ciidamada Israa'iil ee kasoo gaara weerarada ka soconaya dhulka Falastiiniyiinta.